Maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Axmed Xasan Dhagalaab, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in guddida kahortaga COVID-19 ee Somaliland ku fashilmeen shaqadii loo diray. Waxaanu Dhagalaab sheegay in shacabka Somaliland aanay garanayn deeqdii tirada badnaa ee lagu deeqay guddida COVID-19 halka ay mareen. Waxaanu shacabka gobolka Togdheer usoo jeediyey in iyagu isku tashadaan oo iska iloobaan xukuumadda Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu bixiyey 3 milyan oo dollar. Ganacsato fara badan baa bixisay, lacag fara badan baa la sheegaya, diyaarado fara badan oo la leeyahay qalab bay keeneen baa la sheegaya. Wixii meel allaaliya meelay mareen garamayno. Wasiir wasaaraddii caafimaadka ee waxaan balaanka samayn lahayna wax allaaliya wax qorshoo ay sameeyeen oo guddidan COVID-19 ay ku dhawaaqeen kala durka iyo baalafka ku xidha mooyaane wax kale oo qorshe inoo sheegay ma jiro. DG-gaa shalay hadlay, wuxuu gobollada dhan waxa ma yaallaan ka Hargeysa mooyaane. Kii Hargeysana wati darate laga cabaadaya ee lalahaa ina Cali Warsameeye, gabadhii kale lahayd aabbahay baa ku dhintay, oxygen baa loo waayey. Markaa dalka wuxuu marayaa caano jilaal camba candariya. Markaa waxaan leenahay madaxweynuhu mar walba iyo guddigan waxay leeyihiin qalab baa soo socdaan soo iibin. Iminka hadda dhowr bilood bay maraysa, wax allaali waxayna soo gaareen ma jiraan. Ma riwaayad ba waxay dhigayaan? Waxaanaan garanayn inay guddidan iyo dawladdu tahay dawladdii inaga saari lahayd inay yihiin iyo inaan awood baday u lahayn. Markaana waxaan leenahay haddii dawladdu noocan tahay, dadkuna way cabanayeen markii hore lacag abaarada hore la hadalayo, Facebookyada iyo WhatsAppada iyo meel walba la dhigaa, meelka wax la isweydiinaya. Tanna tii madaxweynuhu sheegay, tii ganacsan midna lama hayo, qalab soo kordhayna lama jiro. Gobolladiina waa kuwa ambalaasya aan haysan wax kale ee dadka shicibka kolba ku tababaracay marka dadku qayliyo. War meeshii ama dadku ay isku tashto, dadka waxaan leenahay gobolka Togdheer jooga, war isku tashada oo nin 100 bixiya, nin 1000 bixiya, nimankaa ganacsatada intay guddida ganacsatada Burco joogta aynu u yeedhno, account haynoo furaan. Dowladdani waxeedana aynu iska dayno, inana qorsho aynu samaysanno mishiinada inta hadhay, bal in Ilaahay badbaadiyo dadka. Dadka aad buu socdaayo, xabaala haddaad tagto maalinta 10 ama 20 baad ugu tegeysa, weliba dadkii waaweynaa badan. Markaa waxaan leenahay war dadka wada ganacsatada ah gobolka waynu tashanno, nin ku bixiya, nin 500 bixiya, nin 300 bixiya, nin $10 bixiya, way isbiirsanaysaa, qalab aynu doonanno. Dowladdii tan inaga saari lahaydna malaa maaha. Si markaad eegto hadalkeedii iyo qorshaheedii iyo sahankeedii iyo taladoodii, wax qorshe inoo hayaan ma jirto. Mar haddii dhowr bilood marayso wax allaale wax soo koraynaani jira. Dadka waxaan leenahay reer Burco isku tashada, gobolku ha tashado. Guddidan ganacsada COVID-19 loo sameeyey gobolka joogtaay account loo fura, kharashka dadka u diyaariya, qaadhaankana naga uruuriya, inoona doona haamihii iyo oxygentii, ventilatorradii dadka lagu badbaadin lahaa. Ilaah baa wax badbaadiye, inoo soo iibiye, anana kharashkana weydiiya, fundraisingna noo sameeya. Dowladdii maanta inaga saari lahaydna ma joogto. Wasiirka caafimaadka weli gobolka Togdheer mayba si loo magacaabo, wax ka socdana war uma hayo, isbitaalkana mu iman, wax yaallana war uma hayo. Waxaa weeyaan kolba isduwaayayo dhakhaatiir yar aan noola soo fadhiisan TV-ga aan odhan wasiirku waxbuu soo diray. Wasiirku ma soo dhaafa Hargeysiya Boorame. Yaa madaxweynaha dowladda ha u soo magacaabo goboladan bari wasiir caafimaad oo kale haddaan hor imanay.